Bismillahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraal goorta nuu soo gaaro, followga iyo shareta iyo like waa dhakiina iyo barta aan ku lehay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayo, haddaba maanta waxaynu ku hadli doonaa dhowr arrimood, annagoo kala qaadqaadi doona, weliba ay tahay arrin khatarteedu leedahay kuna soo wajahan Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaynu ka hadlaynaa ciidanka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidanka galbeedka Somaliland ama xeebaha galbeedka Somaliland, gacanta ay ku dhigeen hub ka soo galay Jamhuuriyadda Jabuuti ee waqti xaadirkan ay ku jiraan gacanta ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo waxaynu kale ka hadli doonaa shirkii ka dhacay Dooxa, barnaamijka wax laga damacsan yahay Somaliland, iyo shirkii Nairobi ka dhacay iyo kii Muqdisho ka dhacay. Ugu horeyn, dowladda Jabuuti oo saaniyad hub ah usoo dirtay galbeedka Somaliland, waa Ilaahay mahadii, waxaa gacanta ku dhigay ciidanka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Oo waxaynu ognahay gaadiidkii bilaa sharciga kasoo geli jiray xuduudda Somaliland iyo Jabuuti in la adkeeyey, ee weliba nimanka madaxda ay wateen. Laakiin waxaynu filaynaa in meelaha bannaan sida Banka Garayaad iyo meelo kale oo la mid ah in diyaarado fudfudud ee helicopterka la yidhaahdo automaticalka u duula inay hub kusoo daabulaan. Taasna waxaa ka mas-uul ah ilaalinta xuduudaha bad iyo beri iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Saad la socotaa, shalay madaxweynaha qaranka iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle markay wada hadleen, madaxweynaha qaranku way is afgaareen, wayna ku kala tegeen, dagaal bayna ku kala tegeen. Oo madaxweynuhu wuxuu ogyahay inay Jabuuti hubeynayso dadkan galbeedka degan Somaliland. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah hubkaa laga qabtay dowladda Jabuuti keenaysay galbeedka Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga tagno. Shirki ka dhacay Qatar ay isku arkeen Xasan Sheekh Maxamuud, Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo safiirka u fadhiya dowladda Soomaaliya Qatar. Halkaa waxaa lagu go'aamiyey maxaynu ka yeelnaa Somaliland. Waxay isku afgarteen sida Somaliland duulaan loogu qaadi lahaa, weliba mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba. Haddaba halkaa waxaa ka soo baxay afar nin baa loo xil saaray Jamhuuriyadda Somaliland. Afartaa nin, nin waxaa la yidhaahdaa Mahdi Guuleedo, waad garanaysaan, xagga odayaasha loo xil saaray, iyo ninka wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ee Master Biixi la yidhaahdo, kaana waxaa loo xil saaray ba golaha wakiilada Somaliland sidoo halkaa dhaqaalo ugu bixi lahaa ee Somaliland halkaa loogu maraja habaabi lahaa. Aynu ognahay dad badan oo aaminsan Soomaaliya inay ka mid yihiin baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa nin kaloo waxaa jira Cabdishakuur Abiib la yidhaahdo, reer Boorama ah, asagana loo xil saaray inuu kiciyo dadka reer Boorama ama reer Awdal. Iyo nin kaloo shiiqaaleed ee Fahad Yaasiinay isku dhow yihiin oo waxaa jira asagana xagga warbaahinta social mediaha loo xil saaray. Haddaba markay sidaa tahay, reer Somaliland waxyaalo badan ayna ogeyn baa jira, laakiin annaga inaan usoo sheegno, ayna usoo bandhigno, laakiin xukuumadda iyo shacabka inay iska kaashadaan ay tahay, annaga waa mid aynu ku qasbanna. Dee bal u fiirsada hadalkayga, taasna waa taa. Haddaba shirki ka dhacay Nairobi, shirki Nairobi ka dhacay ee iskugu yimid Daarood oo idil, aan reer Daarood aanan ka maqnayn, go'aanka ka soo baxay muxuu yahay? In ay dhaqaalo ku taageeraan nimankaa bariga gobolka Sool jooga ee maleeshiyaadka ah, inay hubeeyaan ee ciidanka ay dhistaan ama maleeshiyaadkaa inay dhisaan. De bal u fiirsada hadalkayga, inay maleeshiyaadka ay dhisaan.
Qalabkooda oo dhammaystiran inay qarashka ayagu bixiyaan, qarashka inay bixiyaan siday u dhan yihiin reerka Daarood, sida hadhow toole Somaliland halkaa weerar looga qaado. Nimankii Daaroodna qorshahay sii degin, weliba inay iska kaashadaan dowladdan Soomaaliya dhaqaaliha ee ku bixi lahaa sida Somaliland loo marajaxaabi lahaa. Nimanka Daaroodna go-aankooda horta waa sidaa. Maxaa soo haray? Nimankii Muqdisho ku shiray waxay go'aamiyeen Buuhoodle, waqooyiga Kaalkacayo iyo bariga gobolka Sool in la geeyo ciidamo Soomaaliya ah. Dee bal u fiirsada haddaba, ciidamo Soomaaliya ka socda in la geeyo, dabadeedna halkaa dharbaaxsho lagaga soo dhufta Somaliland. Xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud ee jaarkeenu nahana geed hoose iyo geed kore, bad iyo berri inay ka soo weerarta Somaliland way ka go-an tahay. Haddaba waxaa la yaab leh, annaga cidna haba yaraatee aynu ku mashquulsan nahay ama aynu cadow ku nahay ma jirto, laakiin annagiibana lagu soo maqan yahay. Qorshaha u degsan dadkaasna waxa weeye bariga gobolka Sool, galbeedka Somaliland iyo dhanka badda intaaba in weerar lagaga soo jeheeyo. Maxaad sii dheer Cabdishakuur Abiib ee ka soo jeeda Boorama iyo gobolkii Awdal, iyo ninkan la yidhaahdo Mahdi Guuleed, iyo ninkan kale la yidhaahdo Master Biixi ahna wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, in ay cadowga gudaha ay qarashaad ku bixiyaan. Weliba Mahdi Guuleed wuxuu qaybta libaaxalow ka qaadanayo waxa weeye sidoo nimankii buurtii Gacan Libaax oo dib ugu celi lahaa. Dee bal u fiirsada hadalkayga, iyo odayaasha reer Somaliland qaar ka mida u fangaray lahaa. Biixina wuxuu u xil saaran yahay baarlamaanka ama golaha guurtida. Cabdishakuur Abiibna gobolkii Awdalo ka soo jeedo ayaa asna loo xil saaray. Ninkan shiiqaaleedna ila meela naga soo gasha nagu garanmayne ee Fahad Yaasiin ilma adeerka yihiin, asagana saxaafadda sidoo qarashaad sidaa ugu bixiyo. Haddaba intaasoo waxay dhacaya ee aad arkaysaan Jabuuti, Nairobi, Muqdisho, Qatar, waxaasoo dhan waxaa duulaan lagu yahay Somaliland. Haddaba Somaliland duulaanka lagu yahay, shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda Somaliland war ma u hayaan weeyaan. Waxaan maqli jirnay barrow iyo barrey kala warla. Nimankanna annagay nagu soo maqan yihiin, annagiina cadowgayaga umaba jeedno. Waayo waxaasaan u leeyahay, annaga dulduleelo kasta ee Somaliland la raba in laga soo galo in aynu ka hadalno ee bulshada u bayaanino waa wax meesha ku jira. Qorshaha dhan ee la damacsan yahay horta waa intaa. Nimanka hugintay bariga gobolka Sool jooga, nimanka Daaroodo Nairobi ku shiray ayaa qalabaynaya, nimankaasaa dhisaya, hubkoodana gacanta ka saaraya. Nimankan Xamar ku shirana waxay soo wadaan ciidan Soomaali la leeyahay federaalka iskale oo Buuhoodle eegada iyo bariga gobolka Sool la keenayo, qaarkoodna Kaalkacayo tababar deg dega loogu furayo waqooyiga Kaalkacayo. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland inaa xisaabtantaan yooyootan iyo hebel baa sidaa yiri iyo wasiir hebel ha loo jawaabay iyo caaqil hebel ha loo jawaabay iyo war waxaas tanu way dhaaftay. Tanu waxay maraysaa In qarankan barakaysan iyo dadnimada annaga eenu leenahay Ilaahay noo dhaliyey iyo gobonnimada Ilaahay noo dhaliyey baa duulaan lagu yahay. Taana cidda ka hortegi karta waxa weeyaan waa shacabka iyo xukuumadda oo isbahaysta. Waayo cadowga dibadda sidaasaynu u ognahay, laakiin kuwa gudaha ku jira, xaashaa lilah, ile sankaaga qurma sina kaagama haro. Cadowga gudahana kuwa aan bay la mid yihiin. Haddee xaqiiq baynu ka hadlaynaa, cidna waan ugu joojin mayno, qarankaasaa inaga go-an. Dee baloo fiirsada haddaba. War waxaan leeyahay ciidamada nabad sugidda ama ciidamada sirdoonka Somaliland, waa inaad il gaara ku haysaan gudaha Somaliland. La rabo in dad badan oo u dhashay Somaliland daysar in loo soo adeegsado. Oo waxaynu ognahay nimankii Arsenal ee argagixisada ahaa, waa hubaal qaarkood baa soo galay Somaliland gudaheeda ku sugan. Taana in laga howlgalo waa wax meesha ku jira. Khatartii ugu weyneed 33 sano, khatartii ugu weyneed maantay foodi nagu soo haysaa. In aan ka hortagnana waa mid aynu ku qasbannahay. Bari iyo galbeed iyo gudaha ayaa la rabaa mar keliya inay ka bilaabato Somaliland. Intaasoo dadan soo sheegay, weliba qaar Somaliland daysar ay ku jiraan, eeg hadda ayaa isbahaystay. Qarashaad baa lagu bixinaya burburka Somaliland. Marka waxaan leeyahay idinkoo isbahaysanaya reer Somaliland, war xaafad kasta ciddii kusoo korodhan inaad ogaataan ee ciidamada aad wargelisaan amniga waa mid dantiina ay ku jirto iyo danta dalka. Nin jeclaysi ma jiro. Qofka hadduu wax la jeclaysanayo dadkiisa iyo ciiddiisa waa inuu jeclaystaa. Nin jeclaysiga halkaa layska dhigay, qarannimada iyaga ayaa duulaan lagu yahay. Wayna ka go-an tahay Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo waxa la halmaalma in ay Somaliland burburiyaan. Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland inay burburto ayuu iminka kabaha u xirxirtay. Waa kan hubkiisii uu soo diray, waa kan la qabtay. War bad iyo berri waa in ciidanka Somaliland nuuc kastaba ha noqdaane waa inay il gaara ku hayaan. Jabuutina waxaan leeyahay, waxaa tahay ogaanay annagu waxba isma dhaantaan Fahad Yaasiin. Eeg hadda, waxba isma dhaamaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, waa the same. Wax alla waxay isdhaamaan oo Ilaahay abuurta ma jirto. Dhammaan waa cadowga Somaliland. Haddaba waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland waxaynu u aragnaa inay jiifto, inay hurdada ka kacdo. Waddanka duulaan cad baa lagu soo qaaday. Waddanka waa in lagu difaaca gacan bir ah, diblomaasiyad bir ah. Bal u fiirsada haddaba. Haddaba waxaynu leenahay xukuumadda Somaliland waa in arrimahaasaynu ka hadlayno gebigeedba ay ku lahaataa ama ay u ogaataa inay tahay khatar nagu soo food leh haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo cadowga iyaga wax kasta uu siduu inoo burburi lahaa buu samaynayaa. War xataa hadday diyaaradaha haysa lahaayeen, waxaynu ognahay in ay duqayntii 1988 oo kale inay nagu bilaabi lahaayeen. Laakiinse waddankan ma aha waddan liicaya, shacabkan ma aha shacab liicaya. Waxaynu leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada nabad sugidda, sida aan wararka ku hayo iminka halkii ugu fiicneed bay maraysaa. Hay-adda NIA si wanaagsan ayay u shaqaynaysaa iminka, oo waynu ognahay wax kasta way dardargelisay. Waadna ku mahadsantihiin saraakiisha ugu sarsaraysa. Waddankan wuu naga wada dhaxeeyaa, difaaciisana waan u wada simannahay. Ama military noqo, ama boolis noqo, ama sirdoon noqo, ama shacab noqo, ama inan noqo, ama inan noqo, waxaa doonto noqo, Wuu naga wada dhexeeya waddanka. Nin walbana waa inuu halkiisa ka ilaaliyaa waddanka. Nin walba, rag iyo dumarba, waxay ku qasban yihiin, habla iyo inamaba, waddankan difaacaysa in loo wada sameeya. Cidna kama xigto waddanka cid kale. Dabalo fiirsada haddaba, wallaahi iyo bilaah iyo tallaahi, haddaan laga hortagin nimankan waxay ku tashadeen burburka Somaliland. Burburka Somaliland bay ku tashadeen. Haddaba haddaad seexanaysaan iyo haddaad toosaysaan, reer Somaliland, idinkaana laga rabaa inaad toostaan, aad iska daysaan mashquulka annaga dhexdayadaan isku mashquulsannahay oo madaxweynahaa sidaa yidhi, xisbi mucaarad baa sidaa yidhi, nin hebel baa sidaa yidhi, xildhibaan baa sidaa yidhi, inaad iska daysaan. Waddankan waa lagu soo duulay ee difaaca af iyo adinba. Xukuumadda keligeed in wax lagu eegtana maahay, shacabkana waa in xaafad, beyt to beyt waa in loo controlaa, daar to daar. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaan leeyahay, khatar kastoo loo soo maleego Somaliland, annagaa ka guulaysana, oo waa hubaal oo waa bilaahi oo waa tallah. Waxaan leeyahay, galbeedka Somaliland xeebaha hubka ay qabteen ciidanka badda waa guul iyo gobonnimo. Gaadiid lagu soo geli jiray baa jira, hub ee dowladda Jabuuti soo geli jirtay. De bal u fiirsada haddaba, tiina waa la joojiyey, laakiin iminka meelaha bannaan oo waxaa jira oo mii ah ee ciidanka Somaliland ayna joogin helicoptera lagu keenaya. Macnuhu maxay ka dhigan taha markaa? Maxay ka shaqeeyeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud markaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle? Xagga galbeedkana weerar lagaga soo qaado Somaliland, barigana weerar lagaga soo qaado, gudahana dad Somaliland deysara inay xabad ka bilaabaan. Macnuhu marka maxay ka dhigan tahay? Somaliland oo burburtay, laakiin noqon maysa taa. War waxaan leeyahay, isku duubnida waa mid muqadas ah. Dalkeena duulaan baa lagu yahay, inaynu iska difaacno, gacan bir aynu iska qabanno, sajuudda laga wada toogto dadka cadowga Somaliland ah, ama dibidda ha noqdo ama gudaha, waa mid aynu ku qasbannahay. 3 bilood oo keliya ayaa 75,000 people la dilay. Taasaan weli laabta nagaga talo aan iloowi karin annagu. Marka waxaan leeyahay, khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Wadajirka Somalilandna aad ha loo adkayo. Waxaan gabagabadii waxaan ka codsanayaa dhammaan qaranka Somaliland, wax shacab iyo xukuumadba, waddanka duulaan baa lagu yahay, in aad waddanka difaacataan, in aad waddanka il gaara aad ku haysaan, inaad idinka isku mashquulin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.